Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadduu soo gaadhnay magaalada Awaare, waan imi qaybtii Ilaahay u naxariistay dadkii intii dhimatay. Halkan waxaa ku aasan waa xabaashii Maxamed Mooge iyo raggii la socday, inay Qeylqaad ka mid ahaa. Waa meel taariikhiya. Ninkaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ba aad u yaqaanaan. Waxaa leeyahay horta Allah u naxariisto intii dhimatay, Maxamed Mooge ku jiray iyo intaa halkan ku jirtaba, innagana Ilaahay nabadda naxariisto. Waxay se ila noqotay markii aan imi magaalada Awaare inaan tago xabaashii Maxamed Mooge iyo ina Geelqaad iyo raggii la socday. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisana Allah ha dhaafo, inagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Taariikhiyan halkani wataa imika magaaladii Awaare, waanu ku sii soconnaa magaaladii Awaare, waanu gelaynaa, dadkii o dhan baanu u tegaynaa. Waxaanu dabeetana in doonaynaa un inaanu idin tusno in dhammaan adduunyada laga wada tegayo. Ilaahayna sidii roon leh hayna waafajiyo. Halkanna aanu u sheegayno dadka in mujaahidkii weynaayey la odhan jiray Maxamed Mooge iyo raggii la socday habeenkaasiba habeen taariikhi ay ahayd oo ay ku aasan yihiin halkaa Awaare. In Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba. Aadna waa idin islaamaya iyo intay kala dhimatayba iyo ree Awaaraba intii ku jirtay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Markaas waxaanu leenahay Ilaahay uu qabriga u nuur, dembigoodana Ilaahay ou dhaaf, kii waalidiintoodana Ilaahay u dhaaf. Waxaanu doonaynaa inaanu dayrno xabaalahan oonu daryeelno, maadaama dad fara badan oo ree Awaari ku jiraan oo ay tahay xabaalo taariikhiya ay yihiin, oo dad badan oo aqoon leh oo ka mid yahay Maxamed Mooge iyo raggii la socday. Dhammaan waxaanu doonaynaa inaan intoon inta soo qiyaasay marka aanu dhammaan xabaalaha daryeelno. Waana la daryeelaayo guriga haddaad daryeesho gurigan, adigana kaagaa la daryeelaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya reer Awaare. Iminkana magaaladii baanu gelaynaa insha Allahu tacaala.